Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Ku Baro Muuqaal Aragga ee barashada afka Soomaaliga iyo xisaabta. Maadooyinkan kale ah Soomaaliga iyo xisaabta. Maadada Soomaaliga waxayna bari doonaa macalin ama bare Ibraahim Jaamac Faarax, halka maadada xisaabta uu noo dhigi doono ama uuna bari doono macalin Ibraahim Cilmi Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayda barnaamijkeeni Ka Baro Muuqaal Aragga. Waa macalin Ibraahim Cilmi Xasan iyo maadadii xisaab tahay. Casharadii hore waxaynu kusoo jirnay isku geynba ama isku darka. Markaa shayo la isku darayey ayaynu soo qaadanay, sida tirooyinka la iskugu daro, halgodlayaasha iyo labagodlayaasha. Waxaynu ka shaqaynay masalooyin ku saabsan isku geynta. Maanta waxaynu bilaabi doonaa waxa weeye kala goynta ama ka jaridda. Inta aynaan ka jaridda bilaabin, markaa casharkii maali la inoogu dambeeyey layliskii laydiin daray wuxuu ahaa su-aasha koowaad: dugsi waxaa dhigtaa 562 wiil iyo 141 gabdhood. Waa maxay wadarta ardaydu? Markaa 560 wiil markaad u geyseen 141, waxaad hesheen 703. 703 oo waxaad iskugu geyseen, waxaad tidhaahdeen 562 wiil. Waa tirada wiilasha, tirada wiilasha weeyi taasi, waa tirada wiilasha. Tirada gabdhahana waxaad qaadateen iyadana 141. Intaa markaad isku darteen waxaad hesheen, labadaasi waa saddex, kuwan isugeyntoodu waa 10, hal baad sidataa. Kuwan marka laysku darana waxay ku noqonaysaa lix iyo halkii, waa 703. Su-aasha kale ee laydin sheegay ee meesha ku jirtay waxay iyaduna waxaa ku jirtay: Cali baa soo iibsaday saacad 300 oo shilina iyo shaar 250a. Soo saar lacagta uu bixiye Cali. Marka waa laysku geynayo 300 iyo 250-ka. Maanta waxaynu baranaynaa ka jar, wax la kala goynayo. Markaa ka jaridda sumadeedu waxa weeye, sumadeedu waxay noqonaysaa taas weeye, waa laga jarayaa weeye. Macnaha meelay shan neef yaaleen haddii laba neef lumaan, saddex baa soo hadhay. Marka waa ka jaridda. Bal aynu isla eegno ka jaridda iyo hababka ay noqon doonto haddii la yidhaahdo. Aynu ku furno halkan hordhacan yar. Hordhacani wuxuuna leeyahay kala goynta hal god iyo hal god waxa weeye. Calaamadiina waa tan, calaamadii ka goyntiina waa tan. Bal su-aal baan idin weydiinayaa, eega. Arday ayaa waxa uu haystaa shan xabo oo liin ah, saddex xabo ayuu saaxiibkii siiyey. Imise xabo oo liina u hadhay? Ka fikira, shan buu haystay, saddex buu qof siiyey, imise midh baa u hadhay? Su-aasha kalen idin weydiinaya waxa weeye, arday ayaa waxa uu haystay 15 xabo oo liin ah, saddex xabo ayuu saaxiibkii siiyey. Imise xabo oo liin ah ayaa u hadhay? Markii hore shan buu haysto, saddex buu bixiyey. Iminkana 15 buu haysto, saddex buu bixiyey. Imisaa u hadhay? Su-aashan kale waxay leedahay: arday waxa uu haystay 25 xabo oo liin ah, saddex ayuu saaxiibkii siiyey. Imise xabaa u hadhay? Su-aasha kusii xigta waxay leedahay, aynu ku furanayna casharkeennu, haddii ood haysatay 35 midh oo liin ah, dabeedna aad saddex xabo siisa saaxiibkaa, imise xabbaa kuu soo hadhay? Waa laga qaadayaa. Markaa waxa weeye 35-kii baa saddex laga qaadaya, tii 35aad, tii 34aad iyo tii 33aad baa laga qaadayaayoo dee 32 baa usoo hadhay bay noqonaysaa. Bal aynu isla eegno haddaba bilowga casharkeenna. Waaye waa tan. Bal ardaya eega, waxaa la yidhi arday baa wuxuu haystay shan xabo oo liin ah. Kow, labo, saddex, afar, shan buu haystay. Saddex buu ka qaaduu saaxiibkii siiyey. Imsaa soo hadhay? Laba. Sidan weeye ka jariddu. Markaa shan laga qaaday saddex laga qaaday weeye calaamadaasi. Maxaa soo hadhay markaa? Laba dee. Markaa shan saddex laga jaray waa laba weeye. Su-aashii kale ku xigtay waxay ahayd, wuxuu haystay 15 midh. Waa 10 halkan ah iyo kow, laba, saddex, afar, shan. 15-kii midh ee uu haystay buu saddex saaxiibkii siiyey. Marka saddexdaa hadduu bixiyo, waxaa soo hadhaya 10-kii iyo laba, waa 12. Markaa sidanaa loo kala jaraya. 15 haddii laga qaado saddex, waxaa soo hadhaya 12. 15 haddii laga qaado saddex, waxaa soo hadhaya 12.
Su-aasha kale ku xigtaa waxa weeye, ardaygu wuxuu haystay 25 xabo oo liina. Halkani waa 10, halkanna waa 10 iyo shantan. Saddex ayuu saaxiibkii siiyey, uu ka qaaday. 25-kii haddii saddex laga qaado, waxaa soo hadhaya 20-kan iyo labadan, 22 baa soo hadhaya. Markaas waxaa la yidhi 25 laga qaaday saddex waxa weeye 22. Macnaha 25 laga jaray saddex waa 22. Su-aasha kale ee meesha inoogu qornayd waxay weeyi, hadduu 35 xabo haystay oo uu saddex saaxiibkii siiyey, dee markaaba waxaad garan kartaa macquul, waxaa macquula inaad tidhaahdo 32 baa soo hadhay. Waa sidan weeye: wuxuu haystay saddex tobnaad iyo shan xabo oo gaar ah. Saddexdan ayuu saaxiibkii siinayaa. Imsaa usoo hadhay baa lagu. Marka waxay noqonaysaa 35 haddii laga qaado saddex, waxaa soo hadhaya 32. Marka waa ka goyntii oo jiifutaxa, waa goyntii oo jiifutaxa. Marka waxay noqonaysaa waa laga daadinayaa. Marka isku geynta koru tirin baynu samaynaynay, iminkana hoosu tirin baynu samaynaynaayo. 15 baad ka bilaabaysaa. Markaad doonayso kasoo qaad saddex buu, shan buu haysto, saddex buu saaxiibkii siiyey, shan buu haystay. Wuxuu bixinayaa tii afraad, wuxuu bixinayaa tii shanaad, tii afraad iyo tii saddexaad. Laba usoo hadhay. Dee markaa wuu ka qaaday weeyi. Waa haddaynu hoosu tirin samayno. Markaa 15 midh buu haystay, saddex buu bixiyey. Inta usoo hadhay sidanaad odhanaysaa. 15-kaad kasoo bilaabaysaa. Wuxuu bixinayaa tii 15aad, tii 14aad, tii 13aad buu bixinayaa. Marka tii 12aad baa usoo hadhay. Macnuhu waxa weeye 12 midh baa usoo hadhay. Marka waynu ka daadinaynaa. Intani waxa weeye hordhici casharkeenna kala goynta. Aynu bilowno, aynu hore u galna casharkeenna waxa uu ku saabsan yahay markaa iyo sida loo kala jaray. Waa yahay. Marka waxa weeye waynu ka daadinaynay weeyi. 35 baynu saddex midh ka daadinay, dabeedna waxay noo soo haray 32. Aan dib ugu yar noqdo. 35 midh markaad haysatay eed saddex midh qof siiso, dee 32-ka soo hadhay sidan aad ku keenaysaa. Haddaad garan weydo, waxaad bixinaysaa xabaddii 35aad, xabaddii 34aad iyo xabaddii 33aad baad bixinaysaa. Hoosu tirin baad samaysay, hoosu tirin baad samaynaysaa. Waxa weeye sidan aynu odhanaynaa. Markaad hoos soo tirinayso, waxaynu samaynaynaa saddex baynu ka daadinaynaa. Waxaad odhanaysaa xabad marka laga tuuro maxaa soo hadhaya? 34. Xabad kale marka laga tuuro maxaa inoo soo hadhaya? 33. Xabad saddexaad markaynu ka tuurno maxaa inoo soo hadhaya? 32. Marka waxa weeye 32 midh ayay noqonaysaa markaynu hoosu tirin samayno. Markaa 35 laga jaray saddex, waxay noo soo hadhayaa waxa weeye 32 midh, 32 midh. Marka waxaad yeelaysaa, ardayay, waa ka saar. Ka saar marka lagu idhaha waa ka qaad. Marka iminka haddii lix laga qaado afar, imsaa idiin soo hadhaya? Lix laga qaaday afar, imsaa soo hadhaya? Meel lix midh yaaleen baa afar laga qaadaya. Waxa soo hadhaya marka waxa weeye, hoos baad soo tirinaysaayoo lix kasoo lix baa laga bilaabay, laakiin shan baa ku xigta. Waxaa laga qaadaya xabad kale waa afar. Waxaa laga qaadaya xabad kale waxa weeye saddex. Waxaa laga qaadaya xabad kale waa laba. De laba inoo soo hadhaya. Lix marka afar laga qaado laba hadhaya. Macnaha waa laga jarayaa un weeyo, wax baaqiga soo hadha un baynu eegaynaa. Markaa bal ka warrama, ardayay, haddii meelay 10 midh yaaleen lagu yidhaha waxaa laga qaaday sideed midh. 10 midh baa yaallo, sideed baa la qaaday, waa laga jaray wey. Imise midh baa soo hadhaya? Marka waxaa inoo soo hadhaya ee tidhaahdeen waxa weeyaan sideed midh baa inoo soo hadhaya. Waxaa inoo soo hadhaya laba midh, waayo 10 baad haysatayoo sideed baad qof siisay. Marka laba midh baa kuu soo hadhaya. Waxaa soo hadhaya waa laba inoo soo hadhaya. Waayahay, aynu kusii soconna haddii Alla yidhaha haddaba casharkeenna. Marka waxaynu samayn doonaa exercisekan tus muxuu layliskan ayaad qabanaysaa. Xisaabtan waxaa loo qoray jiif. Marka waxaa la doonayaa inaad ka qaaddo, ka saarto. Aan idinla qabta xabadda horeysa, kuwa kalena idinkaa qabanaya. Shan ayaa waxaa laga qaadayaa, laga jarayaa laba. Maxaa soo hadhaya? Saddex. Sagaal haddii shan laga gooyo, laga qaado, imisaa soo hadhaysa? Afar. Eeg, sagaal baad haysatay, sagaalkaa shan baa la qaadaya, shantaasaa la qaaday, dabeedna afar baa soo hadhaysa. Waxaan markaa idiga rabaa, haddii Alla yidhaahdo, inaad buuggiina ku qortaan su-aashan, taas, taa iyo taa, dabeedna Jawaabta aad si deg dega. Isku soo noqod wanaagsan, arday. Layliskii laydiin diray waxaan filayaa arday walba inuu qabtay. Marka aynu isla qabanno jawaabaha aad keenteen. Waxa weeye, shan haddii xabad laga qaado, meelay shan yaalleen baa xabad laga qaaday, imisaa soo hadhaysa, ardaye? Afar baad qorteen. Marka meelay toddoba yaalleen haddii afar laga qaado, maxaa idiin soo hadhay? Saddex. Meelay toddoba yaalleen haddii laba laga qaaday, imisaa hadhay, ardaye? Shan baa hadhay. Macnaha waxa weeye, toddobadaasaad haystay, labadaasaad qaaday, shan baa ku hadhay. Meelay sideed midh yaalleen, sideeddaasi meelay yaalleen baad lix qaadaysaa. Waxaad qaadaysaa shantaa iyo xabaddaa. Maxaa idiin soo hadhaya? Laba. Sideed laga jaray lix waa laba. Waaye marka waxa weeye cashirkeena qeybtiisa hore, ardayga, kaasi aynu bilowna cashirkeena qeybtiisa labaad oo aynu kusii soconno. Wuxuu ku saabsan yahay weli waa kala goyntii. Waa tan markaa intani waxay inoo sheegaysaa kala goynta halgodlayaasha weeye. Kuwii aynu ku jirnay halgodlayaal bay ahaayeen, markaa kuwii un baynu sii yar xoojinaynaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa, ardayay, waxaa jira wax la yidhaahda asalmadoorshaha xisaabta ama asalmadoorshaha kala goynta. Asalmadoorsha waxa weeye, meelay shan neef yaalle joogeen haddaanad waxbaba ka qaadinba, dee shantii baa yaalla. Markaa eberku waxba kama bedelo. Hal laga jaray eber waa hal uun. Afar laga jaray eber waa afartii uun. Sideed laga jaray eber waa sideeddii uun. 11 laga qaaday waxba waa 11kii uun. Marka kaa waxaa la yidhaha salmadoorshaha kala goynta iyo isku geynta. Bal haddaynu eegno markaa kala goynta oo noqonaysa joogutax. Waa joogutax. Saddex baa waxaa laga jarayaa, waatan waxaa laga jarayaa laba. Waad ka qaadaysaa markaa meelay saddex yaalleen baad laba ka daadinaysaa. Eeg, kow, labo, saddex baad haysatay, labadaa ka tuur. Maxaa kuu soo hadhaya? Hal xabo. Markaa waa hal wey. Meelay shan yaallaan baad saddex ka qaadaysaa. Macnaha waxaa yaalla kow, labo, saddex, afar, shan baa yaalla. Waxaad ka qaadaysaa saddex. Imisaa hadhay markaa? Labo. Markaa shan saddex laga qaaday, waxaa soo hadhayaa waa labo. Meelay laba midh yaalleen haddii xabad la qaado, laba midh baa yaalle, xabad baaba la qaaday, maxaa hadhaya? Hal xabbaa hadhaysa. Marka hal baad qoraysaa. Meelay sideed midh yaalleen haddii afar laga jaro, waa laga jarayaa weeyi, imise midh baa hadhaya? Afar baa hadhaya. Waxa weeye kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideeddaasaad haysatay. Waxaad qaadaysaa kow, laba, saddex, afartaasaad qaadaysaa. Imise midh baa inoo hadhay? Kow, labo, saddex, afar baa inoo hadhay. Marka halkan waxaad ku qoraysaa afar baad qori. Su-aashan ku xigtaa waxa weeye, meelay toddoba yaallaan ayaa shan laga qaadayaa. Macnaha toddoba haddii shan laga jaro, toddoba haddii shan la jaro, imisaa hadhaya? Labo. Ta dambe waxa weeye, meelay lix yaallaan baan waxba laga qaadayn. Lixdaa waxba kama qaadaysid, lixdii unbay ahaanaysaa. Markaa tanina waa lix. Waa kala goyntii oo jiifutaxa, waa oo joogutaxa, waa kala goyntii oo joogutaxa. Aynu ku soconna, ardaya, cashirkeenna haddii Ilaahay idhaahdo sidaynu u kala goynayno. Marka waa layli, layligan laakiin qayb ka mida aan idinla qabto, inta kalena idinkaa qaban doona. Waxaa layna siiyey waxa weeye waa joog, joog bay u yaallaan, waa joog kala jaridiyo jooga wey. Aan tusaalaha idin siiyo si aad u qabataan kuwa kale. Markaa waxa weeye, xabaddaa hore waxay idin leedahay sideed laga qaaday saddex. Waxaad haysataa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideeddaasaad haysataa. Saddex baa la qaadayaa. Waxaad qaadaysaa saddexdaaba qaad. Waxaad meesha ka qaadaa saddexdanaad ka qaaday. Maxaa soo hadhaya, ardaye? Waxaa idiin soo hadhayaa waxa weeye kow, laba, saddex, afar, shan. Marka waxaa soo hadhay waxa weeye shan. Marka haddaad doonto sideedda intaad ka soo bilowdo hoosu tiri: toddoba, lix, shan dhe. Marka shan baa hadhaya wey. Tii sideedaad qaad, Tii toddobaad qaad, tii lixaadna qaad. Imsaa soo hadhaya markaa? Saddex baa soo hadhay. Waad ka jartay weeyi. Waa ka goyn ama ka saarid baa la yidhaahdaa. Waayo, marka waxaad samaynaysaa, haddaad hoos u tiriso, ta sideedaad uma baahnid, ta toddobaadna waa la qaadayaa, ta lixaadna waa la qaadayaa. Maxaa soo hadhaya markaa? Shan baa soo hadhaya weeyi. Shantaasaa markaa inoo soo hadhaya. Hoosu tirin baan sameeyey. Isku geyntana waxaa la samayn jiray koru tirin. Waayi, markaa bal waxa weeye intayda kan aynu eegnayadana, saddex baa waxaa laga qaadayaa waxba. Macnaha meelay saddex neef yaallaan baan waxba laga qaadayn, dee saddexdii unbaa joogaya. Waa asalmadoore. Asalmadoorshaha kala goyntaa la yidhaha, waxba kama bedelo. Macnaha waxa weeye saddexdaasaad haysatay, waxba ha ka qaadin baa lagu yidhi, dee waa saddexdii un. Marka waxay noqonaysaa halkani waxba kama bedelayo eberkaasiyo, sideeday noo ahaanaysaa. Marka waxa weeye kala goyn halgodlayaala baa la yidhaha, kala goyn halgodlayaala. Baleeg hadda markaa saddexdaa mi horaan ka shaqayn doonaa, idinkuna afarta dambe ayaad ka shaqayn doontaa. Toddoba laga qaaday shan waa toddoba laga jaray shan. Macnaha meelay toddoba yaallaan baa shan laga qaadaya. Imisaa inoo soo hadhaya toddoba haddii shan laga tuuro? Toddoba shan laga qaaday, macnaha waxaa yaallay meesha kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobadaasaa yaallay. Waxaa la doonayaa in la qaado kow, laba, saddex, afar, shantaasaa la qaadaya, waa laga goynayaa weeyi. Maxaa inoo soo hadhaya markaa ardayga? Kow, laba, waxaa soo hadhaya laba xabaa inoo soo hadhaysa, waa labaa soo hadhaya. Waa marka toddoba laga jaro, laga gooyo, laga saaro, laga qaado, intaba waynu odhan karnaa. Markaa meelay toddoba neef joogeen baad shan qof siisay, imisaa kuu soo hadhay markaa? Waxay noo soo hadhay laba. Markaa tani waxay naga caawinaysaa maca markaad nolosha caadiga aada joogtaan, haddaad wax iibsanayso ood 15,000 haysatay, dabeedna lagaa qaaday 10,000, waa kala goyn baynu isticmaali doonaa. Markaa 15 baa yaallay, 10 baad bixisay, marka waa ka goyn, waa ka qaaday wey, waa laga qaadayaa. Haddaad 15 haysatay oo 10 lagu siiyana, waa loo geynayaa weeye, waa lagu darayaa. Isugeyn baa la isticmaalaya. Iminkana kala goyn baa la qaadanaya. Marka kala goyntii waxa weeye waa ka jar. Marka waxay noqonaysaa nin hadduu toddoba neef haystay oo uu shan iibgeeyo, xeradii imisaa ugu hadhay? Xeradii ardaya waxa ugu hadhaya waxay noqonaysaa toddobuu haysto, shan buu qaaday, dee labaa u hadhay. Markaa laba neef ayaa usoo hadhaya. Marka waxa weeye waxaynu doonaynaa inaad casharkan ka soo shaqaysaan layligan intan su-aalahan. Halkaa wixii xaggaa ka xigaad qaadanaysaan waa shaqo guri, dabeedna gurigaad la tegaysaan, aqalkiinaad kaga shaqayn doontaan. Waa macallin Ibraahim Cilmi Xasan.